Aqoon-yahan Maxbuub Xuseen Ismaaciil oo habeenkii xalay toolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco kusoo bandhigay lecture aqooneed ku saabsan habka loo xaraysto deeqaha waxbarasho ay bixisay dowladda Turkiga. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, dhalinyarada kala duwan ee dhigata jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Burco. Munaasibadan ayaa kusoo beegmaysa xilli inta badan ay dowladda Turkigu bixiso deeqo waxbarasho bilaash oo inta badan dowladda Turkigu siiso wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Barnaamijkeenna maanta iskugu nimi waxa weeyaan lecture aqooneed ama barnaamij wacyigelin ah oo aanu doonayno inaanu ku wacyigelinno dhallinyarada gobolka Togdheer si ay uga qayb qaataan deeqaha waxbarasho ee caalamka laga helo. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa dowlad aad iyo aad u awood badan. Haddana mandiqadda ay ku taallo iyo arrimaheeda siyaasadeed iyo arrimaheeda dhaqaalo marka la ysku daraba, dhaqaalaheedu iyo awooddeedu uu aad iyo aad u soo kobcayo. Sidaa awgeed dowladdaasi waxay number one kaga jirtaa dowladaha scholarship-ada bilaashka ah ee adduunka ugu qaalisan uguna sarreeya bixisa. Scholarship-ka ay bixisana waxaa loo yaqaanaa Burslari Scholarship baa loo yaqaanaa ama Turkey Burslari Scholarship. Sanad kastana waxay soo saartaa bishiisa January ama sanadka bilowgiisa, dhammaadkiisana ardayda way bilaabaan duruusta. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo ku saabsan qaabka ama habka uu ardaygii doonaya ama danaynaya inuu scholarship-kaa ka faa'iido uu uga faa'iidi karo. Inshaad kaga faa'iidaan wax badanna uu idinka anfici doono marka aad hadda guryihiinna ku laabataan, weliba khaasatan dadka sida gaarkaa u danaynaya inay scholarship-ka buuxsadaan. Haddii adigu aadan doonayn inaad buuxsato ama adigu aadan jeclayn, laga yaabaa inaad la doonaysad walaalka, walaasha, inaabtida, inaabtiga, inadeerka, inadeerta, saaxiibka, saaxiibadda. Laga yaabaa dhammaantiin qaar badanoo secondary ka baxay inay meesha fadhiyaan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho Burslari oo ay digrii xaraystaan. Laga yaabaa qaar jaamacadayma ka dhigta inay doonayaan inay xaraystaan, oo laga yaabaa nasiibkooda iyo calafkooda Ilaahay baa og. Marka haddii aad tahay daneeyo doonaya digrii inaad soo barato, maxaa kugu xidhan? Criteria-da iyo waxa lagu weydiinayaa maxay tahay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, waxaa lagaaga baahan yahay certificate secondary. Marks baa kugu xidhan. Percentage-kaagu haddii aad doonaysid arts inaad qaadatid, waa inaanu 70% ka hoosey. Aad doonaysid medicine ama caafimaad, 90% waa inaad ka sarraysa. Qodobka labaad ee lagaaga baahan waxa weeyaan transcript letter, macluumaadkii maado kasta examination-ka aad keentay min form one ilaa form four. Qodobka saddexaad ee shuruudda saddexaad ayaan recommendation letter from your principal. Qodobka afraad waxa baasaboor ama shahaado dhalasho. Kale ugu muhiimsan shanaad waxa weeyaan age-ka ama da'da. Da'daada waa inaanay ka yaraan 21 sano. Sidoo kale qodobka lixaad ee laga rabo waxa weeyaan supportive documents wax la yidhahdo, ay ka mid tahay haddaad seminaara gasho, training, tababar, internship wax la yidhahdo. Qodobka kale ugu dambeeya uguna horeeya waxa weeyaan photo, hal sawiroo kor ayaa lagaaga baahanya. 10-kii bishan ayuu furmay, 20-ka bisha soo socotay February-na wuu dhacaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.